Halkaas dad shacabna waa ku dhinteen, taliyihii amniguna waa ku dhintay. Marka horta marka koowaad waa ka tacsiinaa shacabka iyo taliyaha, khaasatan dowladda Hirshabeellena. Kulley gobolka Shabeelle Dhexe xaggaas arrimaha amniga ku saabsan qorshe ayaa ka yiilay, dowladda dhexna ay la og tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh beriga imaa jira Cadala la go'aamiyey. Waxaan ku baaqaynaa marka tacsiinka aan ka nimaado in amniga la labalaabo. Dowladda Hirshabeellena kulley waxay go'aanay ka qaadan doontaa arrimaha amniga ku saabsan. Halkaa waxaa ku dhintay taliyihii amniga daraawiishta ugu sarreeyey, taliyihii ururka, isagoo ku baxay fal ka dhacay xalay dil isku geysteen qabiil beelaha markaa degan. Nin oday halkaa ku dhintay. Markuu halkii tegeyna maleeshiyaadkii isku soo baxay oo ninkaa dhintay gurigiisa ku sugnaay isku dhac ka dhacay ayagii ciidankii amnigana taliyaha haddana ku dhintay. Isla markaa haddana waxaa ku dhintay dad kaloo shacab ah. Marka dadka dhammaan isku keeno halkaas ku dhintay, hadday yihiin shacabkii iyo hadday yihiin amnigiiba, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida in halkaa baarid ka samayso. Waxaan sidoo kale aan rabnaa annaga haddaan nahay dowladda Hirshabelle, waxaa nooga yaalla qorsho inaan ku bixino amni laba laaban. Dowladda dhexna waxaan ugu baaqaynaa in amniga halkii nagala sii wado iyo ciidamadeeda booliiska. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa ku mahadsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe ciidanka daraawiishtoo degan iyo waajibaadka uu halkaa ka fuliyey, waa ku ammaanaynaa taliya Sulub. Madaxweynaha jamhuuriyaddana ciidamadaas iyo sidoo noogu garab istaagay la dagaalanka shabaabka iyo amniga iyo isku dhacyada qabiilka dibheshiisiinada. Madaxweynaha dowladda Hirshabeellena amare ayuu ka soo saaray in dadkaas isku dhacay in la kala celiyo, cid kasta oo ma taqaannaa amnigaas dhibaato ku ahna inuu ma taqaannaa madaxweynuhu uu go'aanadii uu ka qaatay ay dhaqan galaan. Xuseen, waxaan leenahay arrintaas oo dhan waa dhammaan xumaan waaye. Gobolka Shabeellada Dhexe waa soo laalaabatay, dowladda Hirshabeellena ma taqaannaa waa arrintaas waa la tacaash. Taliyaha wuxuu ahay booliiska daraawiishta markii hore, isagoo waxaan wada shaqeynay taliya urur aan ahayn. Hadda waxaa laga dhigay taliya urur, Juuqlaw ayaa la yidhaha magaciisa oo ku magac dheer yahay. Waa dhalinyarada yaryar oo booliiska Soomaaliyeed ah. Daraawiishta ayaa loo dhiibay gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ka soo shaqeynaya sanadka ugu dambeeyey. Waxaan ka wada shaqeynay dib u heshiisiino badan. Waxa uu igala shaqeeyey doorashadii golaha deegaanka degmada Warshiiq. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo qaranka Soomaaliyeed u adeego, siduu mataqana naftiisa ugu horeyna ay ka dhab tahay inuu mataqana meeshaas nabad ka soo dabaalo. Wuxuu ka shaqeeyey wax badan oo mataqaana nabadgelyo ah. Wuxuu joojiyey dagaalo badan asigii saraakiil kale oo ka sarreysay. Waa ku ammaanayaa ninkaas waqtiga uu noolaayo waajibaadka meeshaas ka fuliyey iyo garab istaagga uu u sameeyey ummadda Soomaaliyeed, degmooyinka Cadalo iyo Warshiiq iyo Raagaceelle waajibaadka uu ka fuliyey iyo deegaanadaas ilaa Biyo Cadde. Saaka ee waqtigiis ku ekaay. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan asiga iyo caruurtiisa iyo eheladiisa iyo waalidiintiis, qarankii oo u dhaartay oo u dhintay. Waxaanan ku baaqaynaa in kiiskiisa maxkamadda ciidamada qalabka sida inay timaado Cadalo, inay baarto cid kasta oo raadkaasu galo. Dhacdadii dhacdayna inaan diyaar unahay inaan garab istaagno cid kasta oo ka shaqaynaysa in la baaro. Waa sax, waa soo laalaabteen, laakiin waxay ogtahay dadkan 15 sano shabaaba haystay, argagixisaha caalamiga haysatay. Argagixisada markii laga adkaaday dadka ayay ku dhex milan tahay, si ay mataqana dadku ay u daalaan oo ay u jabaan oo mataqana guulaha la gaaray u fashilmaanne dadka ayay mataqana ku dhex ay dhex degan tahay. Waxay leedahay communication ay ku leedahay. Mar kasta isku dhacyadan way nagu soo laalaabteen, way nagu bateen. Waxaan dareen ka qabnaa inay argagixisu qayb ay ka tahay, iyadoo isticmaalaysa bulshada shacabka degan deegaankaas. Waxaan la iskula dhicin oon micno lahayn la iskula dhacaa, waxaan lagu dhiman karin oon micno lahayn lagu dhintaa. Mararka qaar sida saako kale wax dhacayo geeri culus oo ma taqaannaa qaranka saameyn ku leh oo dadka fuli kara oo ay argagixisan yihiin inay shacab ahaa karin. Waa cadday ogaa kartaa taliyihii booliiska inuu dhinto, uu ku dhinto meel bannaan, uu ku dhinto goob nabad aheyd, shalay nabad aheyd, oo shil oo ku dhinto. Waa gacmo kale inay ku jiraan aniga mar walba aaminsanahay, horena waa u sheegay hadda ka hor. Waxaan rabaa Cadalo iyo deegaanadaas oo dhan in dowladda Soomaaliyeed ay naga garab istaagto. Waxaa ka jiro dadka degan deegaankaas oo dhan dad fiican waaye, dad deegaankoodu ma taqaannaa uu deegaan horumarsan yahay waaye, waa dad dowladnimada ehel ah. Laakiin caqabadaha jiro waxa u baahan in laska kaashado dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba. Annaga haddaan nahay Hirshabeellena, golaheena wasiirada iyo madaxweynaha diyaara unahay iyo amnigeennaba inaan ka wada shaqeyno waxaas.